Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaan doonaynaa maanta inaanu ka hadallo arrimaha nabadgelyada ee dalka. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waxaanu aada u soo dhoweynaa sidii horeba xisbigu ugu soo dhoweeyey go'aankii beesheennii guurtida iyo odayada iyo maxaanku idhahdaa cuqaashu go'aankii ay gaadheen ee dalkoo dhani ku nafisay ee la wada qaatay ayaanu weli soo dhoweynaynaa. Si buuxdana waa u qaadanay inta naga khusaysa. Intaa dabadeed waxaa la yidhaahdaa maamaha Soomaaliyeed baa tidhaahdaa lag dheelalaaba laguma cuno. Warnimayo, haddii la doonayo dalkan inay wax toosaan oo waxa la sheegaya saacad walba dadka lagula hadlayaa ay dhab yihiin, dadku inuu yidhaahdo waxna aan qalana midyahana aan qarsana maaha. Caawa qaar baa buuri naga fuushan. Asbaabta buurta saartay waynu garan karaynaa, cadaalad daraa saartay, waanan idin iftiiminayaa maanta. Qabyaaladda uu ka maarmi waayey Sacad Cali Shire oo wasiirka maaliyadda iyo wasiirka qorshe saddex wasaaradood waqtiyada qaar maamulayay, in oof wareen ka maarmo ninka islahow ha dhacdo dhici mayso. Si weyn in wax laysu yidhaahdaa wanaagsan, dhici mayso. Laakiin waxa weeye inaynu wixii aynu gallay ka soo noqonno, ilaahayna uga toobad keenno. Isnaca iyo xiqdiga iyo xisdigu madaxtooyadaasi ka bilaabmay, meel kaloo ay ka yimaadeen ma jiro. Annaga kor u odhanayna madaxtooyadaasi ka bilaabmeen, madaxweynaheennaa bilaabay, sidiina way u socotaa. Example, habeen saddexaad guurtidii Habar Jecle go'aanka soo saartay madaxtooyaday gashay. Waxaa la yidhi wasiirka ha loo yeedho guddoomiyaha guurtida, guddoomiyaha bahalkii maxaan ku idhahdaa guddoomiyaha baarlamaanka, guddoomiyaha maxkamadda. Dee in la yaqaanay noqoto. Marka intaa inaan u shaqeeyo ma suuroobayso, intaa inaan shaqaalo u ahaado ilmaada reer ma suuroobayso. Anigoo dalka jecel, anigoo dadka jecel, anigoo wada dhalashada jecel, anigoo dadkii ugu dambeeyey war ka daaya arrimaha qaar lahaa, war way hagaagi doonaane joojiya. Waxaan leeyahay sidii aynu u qaadannay codka aynu u wada qaadanno, aynu ku shaqayno alla ka baq iyo istixgelin iyo walaalnimo. Aniga madaxweynuhu waa walaalkay, wuu ila dhashay, ma xiqdii karo mana xisdiyi karo. Inuu xisdiyo iyo inuu xiqdiyana maaha, oo magac igu xisdiyo igu xiqdiyo. Intaas waa intaa. Waxaan u dhaafayaa inamada buurta jooga. Go'aan fiican baa soo baxay, waa la wada qaata. Waxaan filaynaa inaad si wanaagsan u qaadataan, weliba sida ugu degdega badan u qaadataan, idinkoo eegaya saldanadiinna qaadatay arrinkaa. Ha bari furina odayadiinna, dadkiinna ha bari furina. Annagu asxaab baanu nahay, laakiin beel ahaan baa dulmi lagu tirsanaya, beeshiina way qaadatay. Mar hadday qaadatay sida ay u qaadatay waa inaad u soo degtaan. Haddii Ilaahay yidhaahdana aad odayadiinna iyo dadkiinna iyo baaqooda tixgelisaan. Arrimaha nabadgelyadana waa in laga wada shaqeeyaa. Waxaan hambalyaynayaa, aan bogaadin badan u dirayaa ciidamada qaranka. Waxaan leeyahay rag waa kuwii kufee kaca insha Allah. Waxa weeye wax badan oo ka horreeyeyba waa ka nabad qabtaan, waxba maaha, guuli waa ta dambe. Ilaahay ha idin garab galo, waa idin soo dhowaynaynaa, aad iyo aad baan idin soo dhowaynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.